Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah cabsi siyaasadeed oo la soo daristay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, xilli Puntland ay dhowaan ka dhacayso doorashada golayaasha deegaanka, iyo urur siyaasadeedka uu Deni hogaamiye ee ka ah oo bilaabay inuu laaluush ku bixiyo sidii uu u heli lahaa codka dadweynaha reer Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amar ku siiyey xubnaha golihiisa wasiirada in ay difaacaan xukuumadda kana hortagaan mooshinka laga wado xukuumaddiisa iyo xubnaha golaha wasiirada ee ka tirsan dhinaca kale golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan degdega yeeshay, iyagoo ka arrinsanaya fashilinta mooshinka laga wado ra-iisul wasaare Xamse. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaaday hal tallaabo oo uu xilka ku weyn karo, taasi oo jebisay dhaqan siyaasadeed horay ugu degsanaa Somaliland, kadib markii uu si toosa u ogolaaday in la isku furo Muqdisho iyo Hargeysa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fakaraya inuu la wareego hogaanka wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kadib markii si weyn loo dhaliilay qaabka uu dagaalka u hagayo taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan mucaaradka Puntland oo ah kuwa lagu cabsigelinayo Siciid Deni ayaa ku aadaya iyada oo Garowe iyo degmooyinka kale ee Puntland laga qabanayo dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dadweynuhu ay codkooda ku dhiibanayaan sanaadiiqda codaynta, iyaga oo kala dooranaya xubnaha uga mid noqonaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka iyo deegaanada Puntland. Inta badan gudaha magaalada Garowe waxaa ka socda ololo ballaaran oo loogu jiro sidii la isugu diyaarin lahaa doorashada soo socota ee golaha deegaanka ee degmada Garowe oo buuq gaara uu ka taagan yahay, horeyna la isugu qabsaday diiwaangelintii. Inta badan jaamacadaha Garowe ayaa noqday kuwo u xuub siibtay ururo siyaasadeed, iyada oo badankooda ay maamulkoodu noqdeen musharaxiin ku jira ama ku daaban ururada siyaasadda ee Puntland. Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe ayaa guddoomiye ku-xigeenkeeda Cabdiraxmaan Macalin Ibraahim Bindiiriye uu u tartamayaa duqa Garowe, iyada oo uu ka sharaxan yahay urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ama Sincad. Jaamacadda Admas ayaa dhankeeda waxay xoogga saartay ururka Ifiye. Jaamacaddan waxaa horay guddoomiye uga ahaa qeybta Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed. Axmed waa wasiirka cadaaladda Puntland. Gadaashiisa waxaa jaamacadda Admas guddoomiye ka noqday Siciid Cabdi Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Ifiye. Sidoo kale urur siyaasadeedka Ifiye ayaa la rumaysan yahay inuu yahay garabka siyaasadeed ee hay-adda Kaalo, oo iyada mas-uuliyiinteedu ay inta badan xubno ka yihiin ururka Ifiye. Waxaa dhammaan dhaqdhaqaaqyadan ay jaamacadaha iyo ururada siyaasadda Puntland iska kaashanaya looga golleeyahay in meesha looga saaro qorshaha siyaasadeed ee urur siyaasadeedka Kaah ee uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni, oo horey looga guulaystay doorashadii tijaabada ahayd ee saddexda degmo ka dhacday ee Qardho, Ayl iyo Ufayn. Iminka oo magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland ay ka dhacayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah, ayuu urur siyaasadeedka Kaah qabaa walwal iyo cabsi hor leh oo ku aadan in looga guulaysto doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Hase yeeshee Siciid Deni iyo xubnaha la shaqeeya ee ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah ayaa dhaqaale xaddhaafa ku bixinayaa inay iibsadaan codadka dadweynaha Puntland, maadaama doorashadan la rajaynayo in lagu kala saaro ururada siyaasadda ee Puntland, sidoo kalena lagu soo xulo saddex urur siyaasadeed oo noqon doona una gudbi doona xisbiyada Puntland ama saddexda xisbi ee Puntland ay yeelanayso. Haddii aanu xoogga saarin doorashadan, urur siyaasadeedka Kaah ee uu Siciid Deni hogaaminayo waxay cabsi weyn ka qabaan inay isaga haraan hanaanka xisbiyada Puntland, gaar ahaan saddexda xisbi ee la rajaynayo in Puntland ay yeelato. Siciid Deni iyo kooxdiisa ayaa isku wada Qorshe oo ah xitaa haddii ay iyagu guuldaraystaan in nidaamka xulista saddexda xisbi ee doorashada golaha deegaanka ka dhalanaysa dib loo dhigo oo lasoo saaro saddex xisbi iyo ururo kale oo lagu kabay, taasi oo jebinaysa xeerka lagu dhisay nidaamka ururada iyo xisbiyada ee Puntland. Dhammaan qorshayaashan uu Siciid Deni ka walwalsan yahay ee ka socda Garowe iyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee ka horeeya doorashada golayaasha deegaanka ee dhowaan ay dadweynuhu u dareeri doonaan waxay kusoo aadaysaa iyadoo oo lasoo wariyay in isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay gudaha deegaanada Puntland ka abuurtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ayaa la sheegay inay isku dubariday awoodda mucaaradka Puntland, islamarkaana ay midaysay iskaashatada Deni ku kacsan ee ururada siyaasadda Puntland, kuwa oo u diyaargaroobaya in si awood midaysana ay ku galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka si ay Deni u maquuniyaan. Ururada siyaasadda Puntland waxay doonayaan in doorashadan ay Deni kaga guulaystaan, islamarkaana ay iyagu aqlabiyadda lahaadaan oo ay meesha ka saaraan urur siyaasadeedka uu Siciid Deni hogaamiye ee ka. Xubnaha isbahaysigan hormuudka u ah waxaa ka mida gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Waxaa sidoo kale ku jira Jebiye oo hogaamiye urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad. Waxaase qorshahan gadaal ka hagaya oo aan xitaa ururada ka mid ahayn wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo xubno kale oo uu ku jiro xitaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno kale oo miisaan leh oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland oo doonaya in Deni iyo urur siyaasadeedkiisa ka ah laga saaro siyaasadda Puntland oo ay ku guuldaraystaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kuwa ka dambeeya ee madaxtooyada iyo xildhibaanada ee la rajaynayo inay dhacaan sanadka dambe ee 2024. Hase yeeshee Puntland ayaa wajahaysa muran siyaasadeed oo xoogan oo ku aadan hanaanka dimuqraadiyeynta iyo qaabka uu Deni u wado oo lagu tilmaamay mid ka leexsan dhabaha doorashooyinka xorta ah oo uu doonayo in uu u ekaysiiyo doorashooyin cadaalad ah, balse uu isagu ku shubto, sida ay ku eedeeyeen xubnaha mucaaradsan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Balse doorashooyinkii horey loo qabtay ee golayaasha deegaanka iyo kuwa hadda loo madlan yahay ayay Puntland ku heshay taageero xoogan oo dhanka beesha caalamka ah, iyadoo oo daneeyaasha caalamiga ah ay Puntland ku ammaaneen hanaanka ay u xuubsiibanayso ay kaga guurayso nidaamka qabaliga ah ee doorashooyinka qof iyo codka. Waxaa la eegayaa sida ay u dhacdo doorashada soo socota ee golayaasha deegaanka iyo sida Deni iyo kooxdiisu ay guul uga keenaan doorashadan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku amray xubnaha golihiisa wasiirada inay difaacaan xukuumadda uu hogaamiyo, isaga oo sheegay in la joogo waqtigii ay wasiirada xukuumaddu isbadbaadin lahaayeen. Xamse oo kolkii horeba tiro ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada kasoo xushay dhanka baarlamaanka ayaa kulan uu la qaatay xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka midka ah golaha wasiirada waxa uu amar ku siiyey in ay baarlamaanka dhexdiisa ka difaacaan xukuumadda, maadaama hadda ay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse wajahayso dood adag iyo mooshin ay ku fureen xubno ku shiray Nairobi, kuwa oo doonaya in markii uu furmo kalfadhiga golaha shacabka inay horgeeyaan mooshin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaare Xamse laguna kala dirayo xukuumadda uu hogaamiyo. Xildhibaanada ku jira golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku difaacayaan ra-iisul wasaaraha, waxaana ay qaarkood baraha bulshada ku baahiyeen inaan la aqbali karin xilligan oo uu dalku ku jiro xaalad dagaal in mooshin lagu furo, iyaga oo ku doodaya in ra-iisul wasaaruhu uu ku howlan yahay saddex qodob oo waaweyn oo sanadkan ay xukuumaddiisu dhammaystirayso. Sida ay sheegtay wasiiradda haweenka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku howlan dhammaystirka saddex qodob oo waaweyn oo ay sanadkan rajaynayso in dalka ay gaarsiiso, kuwaasi oo kale ah ka takhalusida kooxaha argagixisada iyo soo gabagabaynta dagaalka Al-Shabaab. Waxaa kaloo dowladdu ay doonaysaa in sanadkan ay ku guulaysato hanaanka deyn cafinta oo muddooyin badan Soomaaliya ay dadaal usoo martay in laga dhaafo dhammaan deymaha lagu leeyahay, oo hadda gabangaba ku dhow, horeyna uu ra-iisul wasaare Xamse u sheegay in sanadkan la dhammaystiri doono. Qodobka saddexaad ee ay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ku taamayso sanadkan ayaa waxa uu yahay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo qobyo qoraalkiisu uu muddo dheer soo jiitamayay, balse hadda ay Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekhba ku taamayaan in la dhammaystiro sanadkan dastuurka Soomaaliya. Dhammaan xubnaha ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee wasiirada ka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse waxay doonayaan in ay guul ka keenaan dadaalka ay wadaan, difaacaana xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Balse xubnaha siyaasad ahaan ku kacsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo sii kordhaya ayaa xoojisay awoodda mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qabanqaabadiisu uu kasoo bilowday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxaa sidoo kale ay ku taamaysaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse in iyada oo garab ka helaysa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada in ay meesha ka saarta mooshinkan. Mooshinka ayaa si weyn u ruuxay siyaasadda gudaha, wuxuuna xukuumadda ka mashquuliyey dadaalo kale oo ay ku howlanayd, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse iyo xubnaha golihiisa wasiiradu ay xoogga saarayeen sidii ay u baajin lahaayeen dhaqdhaqaaqa iyo mooshinka ay wadaan xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee la doonayo in xilka looga qaado ra-iisul wasaare Xamse laguna kala diro xukuumadda uu hogaamiyo. Lama oga sida ay xubnaha ka tirsan golaha wasiirada dhanka kalena kana soo galay dhinaca baarlamaanka, gaar ahaan aqalka hoose, ay u badbaadin karaan xukuumadda ay ka tirsan yihiin, ugana hortegi karaan ama u fashilin karaan mooshinka laga wado xukuumadda oo xubno kale oo golaha kala tirsan ay karkarinayaan, kuwaasi oo doonaya in Xamse Cabdi Barre laga xayuubiyo xilka wasiirka koowaad ee Soomaaliya si madaxweynuhu uu usoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo isaguna soo dhisa xukuumad hor leh. Waxayna xildhibaanada mooshinka wadaa u arkayaan kala diridda xukuumadda Xamse iyo xilka qaadista ra-iisul wasaarahaba in ay fursad ku heli doonaan oo ugu yaraan ay ka mid noqon karaan xukuumadda soo socota. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku xadgudbay hal dhaqan siyaasadeed oo u degsanaa Somaliland, isaga oo la kulmaya carab ballaaran oo kaga timid gudaha Somaliland iyo siyaasiyiin hore oo xilal kasoo qabtay Somaliland, kuwa oo madaxweyne Biixi ku eedeeyay inuu jebiyey dastuurka Somaliland. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaanka ee xoogaga SSC oo garab ka helaya ciidamo kasoo gurmaday dhinaca deegaanada Puntland oo si hayb ahaana ugu soo gurmaday ama u garab istaagay dadka reer Laascaanood, Somaliland waxay siyaasad ahaan u muuqatay mid usii dhowaanaysa dhanka Muqdisho ama dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bilowgiiba, iyada oo uu maalmo kooban socdo dagaalka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Somaliland waxay qarash ku bixisay oo ay Muqdisho kasoo daabushay xubno lagu sheegay odayaal dhaqameed ka socda beelaha Irir Samaale oo la sheegay in ay ka shaqaynayaan midaynta dhaqanka iyo siyaasadda Muqdisho iyo Hargeysa ama deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Sida uu qiray mid ka mid a odayaashaasi, xukuumadda Somaliland ayaa adduun lacageed oo ka badan $50,000 ku qarash garaysay soo daabulidda odayaal dhaqameedkaasi iyo booqasho ay ku kala bixiyeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyagoo ugu dambeyn dib ugu laabtay Muqdisho. Tallaabadan waxa ay dadka qaar u arkayeen mid lagu hor istaagayay odayaal dhaqameed kale oo dhanka Laascaanood tagay oo ka socday deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwa oo doonaya inay u kala gar qaadaan labada dhinac. Balse maalmo kadib Somaliland waxay aqbashay inay Hargeysa tagaan wafdi odayaal dhaqameed oo ka socda beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ama beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, iyaga oo wafdigaasi markii ay ka degeen magaalada Muqdisho la kulmay mas-uuliyiinta Somaliland. Tallaabooyinka uu horseeday dagaalka Laascaanood ee isku furidda dhanka socdaalka ee Muqdisho iyo Hargeysa ee horay u xayirnaa ayaa lagu dhaliilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dadka qaar ay ku eedeeyeen inuu siyaasad ahaan isaga oo ka cararaya dhanka maamul goboleedka Puntland iyo dadka reer Laascaanood uu ku xirtay dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya, taasi oo jebisay qadiyadii gooni isutaagga Somaliland ee dhigaysa inaanay Somaliland ogolaan qof ka socda ama matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ama ku socda magaca dhaqanka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ama dowladda federaalka. Odayaal dhaqameedkii ugu dambeeyay ee ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayay sidoo kale hadalhayn ballaarani ka dhalatay diyaaradii ka dejisay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Shirkadda diyaaradaha Halla Airline ee ka dejisay odayaal dhaqameedka garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku xardhanaa calanka buluga ah ee Soomaaliya, taasi oo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada ee ay Soomaalidu ku wada xidhiidho, iyaga oo sheegay in tani ay muujinayso in Somaliland ay si toosa u ogolaatay inay tahay maamul goboleed hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka mid ah maamul goboleedyada laga xukumo Muqdisho, halka dhanka kale ay shacabka Somaliland ku eedeynayeen Madaxweyne Biixi inuu meesha ka saaray qadiyadii gooni isutaagga Somaliland oo uu ku bedeshay inuu noqdo madaxweyne maamul goboleed oo hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya si uu u helo danihiisa gaarka ah ee dhaqaale. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh ee fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa tan iyo markii ay xafiiska timid ka shaqaynaysay sidii ay siyaasad ahaan isugu soo dhowaan lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ergey gaara u magacaabay dardargelinta wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed u wakiishay dardargelinta wadahadalladan, halka Madaxweyne Biixi uu mar kale u magacaabay Doctor Edna Aadan inay dardargeliso wadahadalada labada dhinac oo hadda Jabuuti ay garwadeen ka tahay, lana rajeynaya in weji kale oo wadahadalladan ka mid a ay ka qabsoomaan dalka Jabuuti. Balse qulqulka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Hargeysa ayaa Biixi u horseeday in lagu eedeeyo inuu yahay nin ku xadgudbay dastuurka Somaliland, iibsadayna qadiyadii gooni isutaagga Somaliland oo uu ka doorbiday inuu noqdo madaxweyne maamul goboleed oo ka amar qaata Muqdisho. Balse dadka qaar ayaa u arkayaa duruufaha siyaasadeed ee uu dagaalka Laascaanood horseeday inay ka mid tahay inay Somaliland meesha ka saarto qadiyadeedii iyo diidmadeedii ku aadanaa in dad ka socda Muqdisho oo dhaqan iyo siyaasiyiinba leh aanay tegi karin Hargeysa iyaga oo ku socda magaca Soomaaliya. Balse iminka waxay Hargeysa noqotay goob ay si weyn ugu sii qulqulaan odayaasha dhaqanka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasi oo loo arkayo inay siyaasad ahaan halkii hore kasoo dabacday Somaliland oo hadda la kulmaysa cadaadis xoogan oo ka dhashay dagaalka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka udhexeeya xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Laascaanood oo qaatay muddo ka badan 3 bilood ayaa isbedel ka dhaliyay labada dhinacba, waxaana ay dadka reer Laascaanood aaminsan yihiin in dagaalkan uu si weyn u caawiyey midnimada Soomaaliya sida ay iyagu ku doodayaan, inkastoo uu dagaalku geystay khasaare nafeed oo baaxad leh, burbur hantiyadeed oo aan laga soo kabsan karin iyo mid nafeed. Waxaase muuqata in weli labada dhinacba ay qaadayaan tallaabooyin kale oo ay kusii xoojinayaan dagaalka u dhexeeya. Balse eedeymaha Madaxweyne Biixi dul hoganaya ayaan la ogeyn sida uu kaga falcelin doono una difaaci doono qadiyadda gooni isutaagga Somaliland ee muddada 30-ka sana ka badan laga soo shaqaynayay sidii ay Somaliland ku noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibadiisa gaarka ah ay ku qalqaalinayaan inuu la wareego hogaanka wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, kadib markii dhaliilo tirabeel ah loo jeediyey xubnaha dagaalka horey hogaanka ugu hayay ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir Jaamac iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inay ku guuldaraysteen iskudubaridka howlgalka, qancinta ciidanka howlgalka ku wada jira, hagista saadka iyo sidoo kale hubka ay ciidamadu u baahan yihiin si ay horay ugu socdaan, iyo ka hortaga weerarada tirabeelka ee Al-Shabaab ay bilooyinkii ugu dambeeyay ku qaadayeen fariisimaha iyo xeryaha ciidanka xoogga dalka. Eedeymaha loo jeedinayo taliyaha ciidanka xoogga waxaa sidoo kale ka mid ahaa in uu taliyuhu si ula kaca ciidanka uga soo saaray deegaano ay ka xoreeyeen Al-Shabaab, taasi oo ciidamada ka dhigtay kuwa deegaana ay dhib badan u mareen oo dhiig badani ku daatay dib uga soo baxa, mar kalena ku dagaalama isla deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la rajaynayaa in uu hadda dib u habayn ku sameeyo hogaanka ciidanka xoogga dalka, iyadoo ay hadda miiska saaran tahay xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo laga fakarayo bedelkiisa qofka noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka, inkastoo si weyn loo ammaanay qaabka uu howlgalkan uga qayb qaatay isuguna dubariday taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi oo door weyn ku lahaa dagaaladii ka dhacay Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Balse Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu eedeeyey inuu ciidamada si ula kac ah uga soo saaray goobo ay qabsadeen, sidoo kalena uu horseeday in ciidanku ay heli waayaan saadka iyo hubkii ay ku dagaalami lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo horey u iclaamiyey wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ayaa hadda doonaya inuu iska xadiriyo furimaha dagaalka si uu ugu yaraan u dhiirigeliyo ciidamada loona sii dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo wax ku oola ka gaartay dagaalkan, waxaana ciidankeedu ay ku guulaysteen inay Al-Shabaab ka xoreeyaan.
Dhul baaxad leh, iyadoo la rajeynayo in wejiga labaad ee dagaalkan ay ciidamadu ku qaadaan deegaano ay kooxdu ka joogto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadaoo xoogga la saarayo in Al-Shabaab laga sifeeyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, maadaama inta badan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle kooxda looga xoreeyay wejigii koowaad ee howlgalkan, marka laga soo tago degmooyin iyo deegaano kooban oo hadda lagu sii jeedo. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.